Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa war degdega. Saddexdii maamul goboleed ee kala ahaa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ee madaxa u dhiibtay Villa Soomaaliya maalmo ka hor, maanta waxay marayaan ciqaab ay ka galeen madaxdii dalka soo maamushay, waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Xilligan seefta ayaa dul saaran, waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh diyaarsaday saddex nin oo uu doonayo inuu ku bedelo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddexda nin ee la diyaariyey ee la doonayo in Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen looga takhaluso doorashada oo loo madlan yahay bisha Nofembar ee nagu soo wajahan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uga baxay dhammaan siyaasiyiinta kala hogaamiya Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Maxay kula tahay? Soo dhawow. Ma mudan yihiin in sidaa loo galo, maadaamay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay iska dhiibeen, iyagoo weliba madaxdii maamuladan geysay ku abaal dhacay, sidoo kalena meel uga dhacay sharafkooda iyo karaamadooda? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad waa nagula wadaagi kartaa sida aad u aragto arrintan. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, sida aad wada ogsoontihiin, dhowaan waxay iska xaadiriyeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ujeedka ay ka lahaayeen waxay ahayd inay ka badbaadaan seefta madaxweynaha, waxayna ku xumeynayeen dhinaca kale Farmaajo iyo Sheekh Shariif, madaxdii hore ee dalka soo maamulay. Laakiin waa looga daba tegey, qoorta ayaa laga soo qabanayaa, saddex nin ayaana lagu bedelayaa. Saddexda ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto haddii aadan horey noola jeedin, aragtidaadana aad qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto. Aan ku bilownay daawadayaal, saddexdii maamul goboleed ama saddexda nin waa Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, oo aada wada ogsoontihiin in ay madaxa u dhiibteen Villa Soomaaliya maalmo ka hor, sidoo kalena ay ku dhaqaaqeen tallaabo qariska tuurnimoah oo u muuqatay xilligaasi in ballanta looga bixi doono. Waa lasoo afjarayaa maanta, waayahoodii waa soo dhammaadeen, seefta ayaa qoorta ka saaran, in jurub lagu siiyo keliya ayaa u harsan. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aan lama filaan ayuu ka qaatay. Kooxdii la joogtay ee meesha uga soo horreysay ayaa go-aansatay in xisbigana laga saaro, maamul goboleedyadana laga saaro, saddex nin oo kooxda Damuljadiid horay uga tirsanaa oo aan dhowaangal ku ahayna lagu bedelo. Saddexda nin waa kuma? Waa kula wadaagayaa. Laakiin maxay kula tahay Cali Guudlaawe, oo aada og tahay inuu Farmaajo keenay kursiga ee maamul goboleedka Hirshabeelle, asigoo weliba aan waxba ahayn oo xitaa aan lala tartamin? Qof Cali Guudlaawe la tartamay ama musharaxa ma ii keeni kartaa? Ma jiro. Qoorqoor ku dar, asigoo Farmaajo uu keenay oo ninkii ugu wanaagsanaa ee xilligaas, iyadoo dad aqoon-yahana ay socdaan, Qoorqoor la keenay ee xoog lagu geeya meesha, dhiigna lagu daadiyey, ee Farmaajo ku abaal dhacay, Xasan Sheekh u galay, maanta qoorta ayay ka saaran tahay seeftu. Lafta Gareen, Mukhtaar Roobow asiga dartiisaa loo xiray. Si lamida ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa laga masaafuriyey ama laga soo masaafuriyey Koonfur Galbeed, ilaa hadda ma tegi karo. Waa ku abaal dhacay oo waxa uu galay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhammaantood waxay horey uga tirsanaayeen. Cali Guudlaawe waxau ka tirsanaa Himilo Qaran oo ka tirsan Sheekh Shariif, oo Sheekh Shariif hogaamiyo. Labadan kalena waxay ahaayeen Nabad iyo Nolol, laakiin waa isbedeleen oo weji kale ayay la soo baxeen. Weji kale markaad la soo baxdo, adigana wejiga ayaa lagu bedelanaya. Marka wejiga ayaa loo bedeshayo, maanta xilkii ayaa laga qaadaya, xitaa ma tartami karaan sida aan xog ku helayno. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aan lama filaana ayuu ka qaatay raggan. Marka sababta ugu weyn ayaan ogaanay oo ay tahay ama ay ahayd inay xisbiga ka soo baxaan ama xisbigan ay galaan. Waa qodobka koowaad. Ujeedkoodu waxau ahaa inay ka badbaadaan dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay isu haysteen inay saaxiib la yihiin, sidoo kalena ay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ka mid yihiin, inay la mid noqonayaan Mahad Salaad, Odawaa iyo ragga kale jilbaweynta ee xisbiga ku jira inay la mid noqdaan ayay doonayeen. Laakiin waa laga diiday, taasoo inaysan quluubtooda jirin ayaa la ogaaday. Saddex nin oo jilbaweynta ka mid ah ayaa la geynayaa. Waa kuma ninkan? Waa Mahad Maxamed Salaad, waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la geynayaa maamul goboleedka Galmudug, Qoorqoorna waa laga takhalusayaa. Waa Mahad Salaad, halkaas ayuu qaabishan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ayuu usoo xulayaa, waa laysku baaba-aya, waana laysku jilba murxayaa. Waa ninka koowaad ee birta u afaysanaya Qoorqoor, doonayana inuu ka takhaluso, madaxweynahana garabka haysta, waa Mahad Salaad. Ninka labaad waa ninkan, waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxa uu ka mid yahay ragga ugu waaweyn xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Waxau horey usoo noqday laba maroo isku xigta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad ayuu uga horreeyey, mar kalena waa uga sii horreeyey oo dhowr jeer ayuu soo noqday. Dabcan waxqabadkiisu banaanka ayuu yaalaa. Waxuu bedelayaa ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo fadhiid ku noqday Hirshabeelle, waxbana ka qaba waayey 5 sano uu fadhiyey kursiga maamul goboleedka Hirshabeelle ee yaalla Jowhar. Xitaa hal laami ma uusan dhisin intuu Cali Guudlaawe joogay. Waa lagu kala baxaya, waana lasoo afjaraya. Ninkan waa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxa uu bedelayaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhiig iyo awood ciidan lagu geeyey madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la diyaarsaday, Itoobiyaankii dowladdii ayay la safteen. Lafta Gareen halis weyn ayuu ku jiraa. Xitaa Itoobiyaanka waa la wareejinayaa, waxaa la geynayaa Shabeellada Dhexe, halka ciidamo Masaariya lagu bedelayo oo aan cilaaqaad haba yaraatee la lahayn hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaaladdu halkaa markay taagan tahay, jahawareer culus ayuu wajahayaa Lafta Gareen. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe dhammaantood waa laga takhalusayaa, mindida ayaa dul saaran. Haddii aad maqli jirtay qof hebel waran ayaa la dul saaray, asaa lagu leleejinayaa, maanta Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen saddexduba waxay orod ugu tageen labadii madaxweyne ee dalka soo maamulay. Sidaan xog ku helnay, waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Cali Guudlaawe waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo ninka lagu magacaabo Farmaajo uu meesha geystay, haddana Sheekh Shariif uu wadaal la ahaa maadaama ay isku beel yihiin. Hase yeeshee Sheekh Shariif waxa uu ka dhintay, qandigiisana uu ka soo dhacay maalintii uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Maalin maalmaha ka mid a xisbiga Himilo Qaran kama soo muuqan ninkan lagu magacaabo Cali Guudlaawe, laakiin xisbiga Cadaaladda maxuu uga soo muuqdo? Waa lagu qasbay, kaas ma lagu qasbi jirin. Laakiin Shariifku in uu madaxweyne Xasan Sheekhna la dhacsado, sidoo kalena uu xisbiga Himilo Qaran kasii tirsanaado ayuu ujeedkiisu ahaa, laakiin waa ka baxay soomaa, asigana waa u gooyey, xiriirka ayuu u jaray. Muddo markii la joogay waa isbixin karta oo Xasan Sheikhaa saaxiib la taawusi lahaa. Xasan Sheekh seeftiisa ayuu galka kala baxay, wejigana waa uu bedeshay. Xilkii iyadoo laga xanyuubi rabo oo xitaa ma tartami kartid la leeyahay heerkaa la gaarsiiyey ayay xaaladdu maraysaa. Waa kaa waraaqa digniina soo saaraya shalay toole, asigoo aan la garanay meel uu ka taliyo, meel uu ka arrimiyo, meel uu ka diidi kariyo hub. Jenaraal Saney Cabdulo dowladda ka amar qaata, guuto ciidan oo guutada saddexaada hogaaminaya ayaa madaxtooyada Hirshabelle dhex fadhiya. Hadduu isdhaqaajiyo qabqab waa lasoo xirayaa asiga dhan, sidii Axmed Madoobe maaha. Sidaa awgeed Sheekh Shariif ayuu orod ugu tegey ninkan Xasan Sheikh iga qaba ayuu taagan yahay. Ku darso, dhowr jeer Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif uu u tegey, waxa uu inuu la heshiiyo uu isku dayay, laakiin waxa uu hordhigay Cali Guudlaawe, haddii aad ka leexato ayaan kula heshiinayaa. Cali Guudlaawe sidaasi shuruudda loogu xiray ayaaba ka baxay xisbiga Himilo Qaran, asaa galay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Taasi waxay keentay in Sheekh Shariif arrintaasi ka caroodo, xaaladuna ay jiha wareer noqoto. Hay marka la eego Lafta Gareen, waxaa soo dhisay ninka lagu magacaabo Farmaajo ayaa halkaa keenay. Si lamida waxaa soo dhisay Khayre oo wasaarad asagoo haya ayaa loo dhisay maamul goboleedka Galmudug. Madaxdii ugu badneed oo tartamaysa ayaa laga farmuloojiyey kursiga maamul goboleedka Galmudug, asiga ayaa gacanta loo geliyay, isagoo weliba dad badan ay aaminsan yihiin inuusan u qalmin. Inkastoo ninkani uu dadaaliyay wax badan uu qabtay, haddana Lafta Gareen dhiig ayaa ku daatay asiga, waa laysku xasuuqay. Dadkii ugu badnaa wiilal Soomaaliyeed ayaa god u galay, waa lasoo afjarayaa maanta. Maxay kula tahay marka daawad? Si guud xaaladdu waa dhaqdhaqaaq xoogan. Jowhar ciidan ayaa la geynayaa, Baydhabo ciidan ayaa la geynayaa, Galmudugna iskabadaa, way buuxaan meel kastoo kamid a, Xaradheere, Ceeldheere, Gorgor, Danab, wax aan joogin ma laha. Sidaa awgeed waa lasoo afjari karaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Lafta Gareena ay dhaqdhaqaaq sameeya laga cabsooyaa, laakiin Etoobiyaan iyo Masaari ayaa lagu hareereynaya oo lagu soo afjaraya. Aragtidaada qaybta hoose commentiga, muuqaalka share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.